Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka, ra-iisul wasaare hore Kheyre, wasiirka isgaarsiinta, xubnaha labada aqal, xubnaha kaloo golaha wasiirada halka fadhiya, gudoomiyaha bangiga dhexe, gudoomiyaha ganacsatada, gudoomiyaha haweenka iyo dhammaan marti sharafta fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii sharaf ay ii tahay caawa inaan kasoo qayb galo yani xafladdan lagu maamuusayo guusha guddoomiye Axmed Sacuudi uu ka keenay yani tartankii la qabtay. Waxay la tahay taasna de waxay markhaati ka tahay shirkad 20 sano, aan u malaynayaa Hormuud siduu hadda noo sheegay, 21 sano jirtay, yacni inay ka guuleysatay. Aan aaminsanahay shirkado kale oo haddee hadda soo jiray muddo intaa labalaabkeeda ama ka badan, waktiga ay soo mareen iyo waktiga ay ku keeneen guushatan labadaba waxay ka tarjumaysaa waxa la yidhaahdo managementka shirkadda ee markaas uu hormuudka ka ahaa guddoomiye Axmed Sacuudi. Waa hambalyaan leeyahay. Runtii waxaa soo yani horeysay guul ma aha keliya adiga iyo shirkadda telecomka dalka Soomaaliyeed. Haddii taas lagu kaabo hadda dalka isagana meesha uu maraya ee ah in deyntii laga cafiyey, in aan ku biirnay baxda ee East Africa Community-ga, waxay abuureysaa fursado badan runtii maalgashi ah ee maanta dad badan iyo dhalinyaro badan Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan. Waa iyada ayaa arrintii aaw saaxiibkay Dhagdheer u dhahayay in dowladnimadu waxa weeye in la abuuro shirkado iyo fursado yani maanta dalkan dad badan ay uga faa'iidaysan karaan, kuna maalgashan karaan, kuna noqon karaan wax badan. Waxaan soo marnay waqti dowladda Soomaaliyeed ay ahayd wax keliya loo shaqeeya, aysan jirin wax private sector la dhaho. Maantana dee waxa weeye waa dhinacii kaleeto. Wey dowladnimadu sideeda waa inay koobnaato, waana inay abuurto fursadahaas ay maanta uga faa'iidaysan karaan dad badan. Marka mar rabo inaan warka badiyo, hambalyaan leeyahay Axmed Sacuudi. Runtii guul weyn ay ahayd, dalkay guul u ahayd, shirkadday guul u ahayd. Meeshaas hadda waxaa la rabaa inaad kasii wadaan haddii la yidhahdo mas'uuliyadda saaran. Waxaan kaloo keliya aan idinku bogaaday, aan idinku boorinaya waxa weeye, sideedaba khibrad kasta waa la qoraa. Sababto maanta dhalinyaro badan aa jirta hadda ka faa'iidaysan rabta ganacsi inay furato, inay shirkada furaan. Waxay u noqonaysaa duruus iyo dhiirigelin intaba. Marka khibraddii 21-kan sano runtii aad soo marteen iyo halka aad soo gaarteen intaba inaad qortaan si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.